Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a hogaamiyaha kooxaha argagixisada ah ee jooga bariga Sool, ninka caanka ee Cabdimadoobe la yidhaahdo ee ku caanbaxay inuu yahay markaasi kooxaha Shabaabka ee markaasi jooga Buuhoodle ilaa iyo Sool hogaamiyooda, ayaa dagaal ugu soo hanjabay Somaliland, waxaana uu sheegay in gaar ahaan ay soo weerarayaan magaalada Ceerigaabo iyo dagaal xoogan oo markaasi hadda la sheegay in wiigan aynu ku jirno uu ka dhici doono magaalada Ceerigaabo, kaasi ay ku taamayaan kooxaha argagixisada ah ee markaasi Sool bari fadhiya oo ay dabada ka turbaadhinayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi Turkiga oo hadda Masarna ay ku jirto, oo la sheegay in ay markaasi hub iyo saanad u keeneen si ay markaasi kooxaha argagixisadu ay u qabsadaan Ceerigaabo, iyo Turkiga oo hadda aada u danaynaya inuu la wareego dekada Laas Qoray. Sida oo kale Xasan Guurguurta oo la sheegay doorashadiisa si uu markaa khilaafka uga jeediyo oo hadda uu doonayo inuu dagaal xoogan kusoo qaado markaasi Somaliland. Iyo dhinaca kale, tiro ka mid a ciidamada qaranka oo la sheegay inay geelaha Jabuuti jabhad ka amar qaadataa in ay afduubeen saddex askari oo ciidanka qaranka ayaa hadda la sheegayaa in markaasi hogaamiyeyaasha ama kooxaha jabhadda beesha Ciise la baxday eyna Geele markaasi ka abuuray xadka u dhexeeya Somaliland iyo markaasi Etoobiya iyo Jabuuti, halkaasi ay ku afduubteen saddex nin oo ciidanka qaranka ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay muddo 3 maalmooda inay afduub u haystaan. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa maxaa ay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda tallaabo u qaadi weyday ee ciidankaasi loo soo furan waayey. Daandaansiga dagaale ina Geelow ka wada galbeedka iyo kooxaha argagixisada ee bariga kasoo hanjabaya oo la sheegay in qorshe ballaadhan oo hadda dagaal la doonayo in Somaliland bariga galbeed isqabsado si markaasi aqoonsiga Somaliland ee iska soo daba dhacaya loo hor istaaga baa layidhi, kaasi oo la filayo in wadamo dhowr ahi hadda kusoo biiraan Israa'iil oo aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan ka hor xuska 18-ka May. Iyo dhinaca kale waxaa jirta Turkiga oo hadda isaguna markaasi la sheegay dagaal in uu kula jiro Israa'iil, iyo warbaahinta caalamka gaar ahaan African Insider, Business Insider ayaa xaqiijiyey in ay markaasi dagaal xoogan uu ku dhex mari doono Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo markaas Soomaaliya, wadamada Israel iyo Turkiga, iyada oo hadda Turkigu yahay maryatuur oo khayraadka batroolka iyo shidaalka iyo nimcada Somaliland uu markaasi u waashay, kaasi oo warqado beeno Xasan Sheekh u saxeexay ayuu markaasi yahay aflameer, isagoo markaasi ka gam'il ah in nimcada iyo khayraadka Somaliland yaala ee macdanaha dhif iyo naadirka ah ay hadda Somaliland u madax banaanaatay in ay iyadu markaasi khayraadkeeda iibiso, ciday doontan ay markaa la shaqaysato, isagoo isagu warqadda uu sito ay ku qoran tahay in 95% Turki la siiyo, 5%-na Xasan Sheekh la siiyo, sida uu ninka la yidhahdo Xasan Guurguurte uu u saxeexay inuu saasoo kale Soomaaliya iyo Somalilandba u cuno Turkigu. Haddaba bahalkaasi ayaa hadda la sheegay weyne la sheegay inuu Turkiga iyo Erdogan in ay markaasi hadda ka gami laayihiin Somaliland khayraadkeedii oo markaasi hadda iyadu u madax banaanaanaysa caalamka lala ganacsanaysa. Waxaana hadda la sheegayaa dagaalkii ugu xoogana inuu Somaliland kusoo wajahan yahay. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa Maraykanka oo iyadana hadda canaasiirtii xisbiga Dimuqraadigu la sheegeen in ay markaasi madaxweyne Trump madaxa in ay ka toogtaan ay isku dayeen, iyada oo markaasi xaflad ballaadhan oo markaa guriga Cad lagu qabtay la sheegay in halkaasi mid ka mid ah canaasiirta xisbiga Dimuqraadiga taabacsan ayaa hadda lagu eedeynaya gobolka California uga soo jeedaabaa layidhi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi hadda u diray dhambaal aada uga xumaaday oo murugo leh oo sheegay inuu ka xun yahay ficilkaasi lagula kacay madaxweyne Trump, oo markaa canaasiirta diidan dimuqraadiyadda iyo markaasi hadda xornimadu ay weerarka nacaasnimada isku dayeen. Reer Somaliland oo dhanna ay aada uga xun yihiin ficilka lagula kacay Trump, ayuu Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa hadda jirta ilaa iyo 4-tii sannadood ee ugu dambeysay in kooxaha iyo wadamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ay miciin bideen in ay dagaal ka dhex bilaabaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga hortagaan aqoonsiga ay markaasi Somaliland raadinayso. Mar kasta oo dal Somaliland aqoonsa isdhahdana uu dagaal bilaabmo, sida kii Laascaanood lagu iba furay oo markaasi wakhtigaasi madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi uu markaa Maraykanka tegey, kadibna aqoonsi kasoo dhammaystirtay, iyada oo wakhtigaa Maraykanku uu diyaariyey inuu markaa dhoolatus ballaadhan Berbere ku qabto. Waana tii keentay in markaasi canaasiirta argagixisada ah iyo wadamada diidan aqoonsiga Somaliland dagaalka Laascaanood ay ku bilaabeen, kaasi oo markaa xukuumaddii Maraykanka waqtigaa ka tirinaysa xisbiga Dimuqraadiga Biden oo iska daciif ahayd ay baqatay, tiri markaasi dagaal baa ka socda dhulkii, iyada oo naagta loo soo wakiishay waqtigaasi in ay tushuush ku furto aqoonsiga Somaliland ee kooxaha argagixisada la shaqaysanaysayna ay ahayd Ilhaan Cumar, oo Bidenna uu had iyo jeer u dabacsanaa hadalkeeda. Taasi ayaa keentay markaa in Somaliland aqoonsigii sidaa ku weyday. Haddaba waxaa la yidhi dacawa meesha ay macal ku barato macluul bay ku go'daayo. Imika waxay haddana istuseen kooxihii iyo canaasiirtii argagixisadaha inay dagaal kala bilaabaan si markaasi aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay looga hortago. Ka hortagii hore waa la khiyaameeye, waa la ogyahay de inuu si dhuumasho yacni si la qarinayo oo cidna aanay ogeyn Somaliland mar keliya tun Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba iminka ayay istuseen in laga daba tago oo dagaalo la bilaabo si markaasi Israel ay tiraahdo ay u baqato de ama loo cabsi geliyo oo la yidhahdo Somaliland khalkhal baad geliseen oo aqoonsiga Somaliland uga noqoto. Laakiinse waxaanay ogeyn Israa'iil xadhigga ay qabsato ma sii dayso, mana labaclabacdayso, mana walaacdo. Go-aan mar hadday hal jeer gaadhana weligeed kamay laabanba. Laakiinse hadda wadamo kale oo aqoonsiga Somaliland soo wada oo Israa'iil ku xiga ayaa jira, kaasi oo madaxweynaha Somaliland la sheegay hadda inuu ku howlan yahay oo uu soo karkarinayo. Waana ta keentay hadda in uu hadlo oo ay hanjabaan argagixisadii ay godadkooda ka soo baxaan. Cabdimadoobe ayaa duleedka Ceerigaabo sheegay halkaasi in uu tiro ciidama ugu soo xidhay, wuxuu ugu sheegay tababar, kaasi oo uu sheegay ciidamadii Ceerigaabo qabsan lahaa in ay yihiin. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee caanka ah ee bariga Sool iyo ilaa Buuhoodle u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay hadda in ay markaasi xoog ku qabsan doonaan Ceerigaabo, isagoo ku eedeeyey Somalilandna in ay markaasi wadamo shisheeye wadankii ka iibinayaan buu yidhi, oo hadda aanay eegan karaynin. Kooxaha argagixisada ee Shabaabka, Ictisaamta iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Masaarida, waxaasoo dhan hadda isku duuban ayaa waxa ay qorsheeyeen in dagaal ballaadhan laga abaabulo dhinaca iyo bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sida oo kale galbeedka Somalilandna waxaa dictatorka weyn ee jooga dee Jabuuti ina Geele ayaa la ogyahay inuu canaasiir halka ka abaabulay shaadhka Ciise loo geliyey, kuwaasi oo iyaguna hadda la sheegay inay weerarba hadda ay inta badan ay ku sheegayeen inay ku qabsanayaan dee Gadabuursi ku qaadayaan. Filinkii way kasoo waciyeen, ciidankii qaranka Somaliland bay toos usoo abaareen. Intii hore oo dhan waxa ay xadhigga la garaacayay uu ahaa qolo walba dhinac bay u dhaaranaysay, oo canaasiirtii Awdal State sheeganaysay ee aynu ognahay dee inay dowladda fadhiidka ay waday, iyo canaasiir kale oo ina Geella wato iyo qaar Xasan Guurguurta wato, iyaguna Guban State sheeganaya baa isku halkaas haystay. Qolo walba labadan qolo hoosta isku ogyihiin, haddana xagga sare way moogta waxay iska dhigayeen qaar dagaalamaya. Filinkuna wuxuu ahaa in waa tii la odhan jiray Somaliland labada qolo mid ha raacdo, mid ha raacdo, in hadda markay mid raacdo ka kale uu yidhaahdo waan la dagaalamaya ayuu filimku ahaa. Laakiin markii laga gaabsaday iminka bareedh waxa ay noqdeen in markaasi nimankii Ciise ay dee toos usoo abaaraan ciidanka qaranka Somaliland, oo hadda markaasi la sheegay saddex nin inay afduubteen, kaasi oo dhowr maalmoodba hadda la sheegay inay ku haystaan xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, oo dhinaca iyo markaasi gobolka City ay la kaceen. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda dad badan oo reer Somaliland ahi ay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in aanay subar salaaxin ina Geele ee jabhado in lagu furo oo weliba margaratay dee layska celiyo oo la tuso waxuu yahay ayaa ay dad badan hadda ku baaqayaan. Waayo haddii intaa wixii ka badani hadduu xishoon waayey baa layidhi, seedi seedi iyo waxaasi aad iskugu sheekeynaysaan isaguma yaqaano. Somaliland sidii birta uga asli lahaa ee ugu gabagabayn lahaa ayuu mar walba uu ku dadaalaa ina Geela baa layidhi.
Laakiinse hadduu xushoon waaye isagiina in laga xushoodo maayo, waa in subtida loo.